Haddaan hooyo jirin guusha igu hagtaa, halyaygeesi iyo hana layma dhehe.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Abwaangeesi. Geerida Abwaangeesi aad baan uga naxay. Ilaahayou xanuunkii uu soo maray dembi dhaaf uga dhig. Ilaahayou kitaabkiisa midigta ka sii. Ilaahayou abaalkiisa jannatulfirdowse ka dhig. Ilaahayou samir iyo iimaanka sii waalidiintiisa iyo asxaabtiisa. Aamiin, aamiin, aamiin yaa rabbi.
Asxaabta, Abwaangeesi waa dhintay, Allah u naxariisto, usoo duceeya insha Allahu tacaala. Hadeeraa naftaysay Abwaangeesi, loo soo duceeya saxaabey, usoo duceeya. Maanta ducaa idinkaga baahaya, Ilaahay inuu jannat firdowse ka waraabiyo.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay, qof kastoo biniaadan ah uu dhimanayaa. Abwaangeesay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo. Haddaan maqlay geeridiisa, runtii aad baan ugu naxay. Haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay Ilaahay jannatul firdows micigiisa ha ka dhiga, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo. Dhammaan aan usoo wada duceyno in Ilaahay subxaanahu watacaala qabrigiisa uu waasiciyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba way dhimanee, waa la kala horeeyaale, ma fahamteen? Aada u naxsanaya runtii. Waxaa mar dhow maqlay inuu geeriyooday walaalkeen Abwaan Geesi oo aa taqaanaan, youtuberna ahaa. Runtii geeridiisa aada uga naxay, aada ii saameysay, sababta waa isgaranayna aniga si caadiya isku naqaanay. Qofkana markaa istaqaanaan iyo markaa kor ka taqaanid oo aadan aqoon gaar isku lahayn way kala xanuun badan tahay. Adduunyadan waa kaas, ma fahamteen? Cibro qaadashahan oo noqoto midaas. Walaahi waa la kala horeyaalay. Ilaahay qaatimadeen ha wanaajiyo. Yaa meel isku soo jira Ilaaha og. 2 beri ka hor, 2 beri aa dhihine, 7 maalin ka hor miyaa video YouTube-kiisa soo geliyey. Maxaa la dhihi jiray, caadi uu iska faraxsanaa, shaqadiisa uu iska watay, riwaayadihii iyo waxyaabihii uu sameyn jiray uu iska sameynaya oo dadka ku madadaalin jiray. Maantana waa kaasaa oo geeriyooday. Marka asxaabe, maxaa la dhihi jiray, Ilaah u naxariisto, qabrigiisa Ilaah u waasiciyo. Ilaahay, maxaa la dhihi jiray, gacantiisa midig, kitaabkiisa gacantiisa midig ha ka siiyo. Maxaa la dhihi jiray, sorry, warka dhan aa iga dhudhumooyo, zaaid aa u naxay. Marka Abwaangeesi wuxuu ka mid ahaa dadkii oo isku baranay Turkiga, gaar ahaan markii la isoo dhaweynayo oo xafladda la iigu qabtay markii ugu horeysa Istanbul imaaday, dadka xafladeeda kasoo qaybgaluu ku jiray. Meeshaasaa isku baranay ani asi. Shaqsi ahaana intaa ka aqaana qof wanaagsan oo ahaa. Dhowr mara isla xarxariirna ani asiga, WhatsApp iskala hadalnay, xitaa ku balansaneen intuu Turki ka tegin inaa barnaamijyo isla sameyno, laakiin Ilaahay muu qadarin. Maanta geeridiisa wax yar ka hor hadda arkay Facebooka lasoo dhigay. Wallahi aada oga naxay, ma aqaani saa u naxay naxdinteeda. Soo aa u duceyno. Geeridana ma taqaano qofkan dhalinyaro waaye, qofkan wuu weyn yahay, qofkan saqiir waaye, ma kala loo. Geerida waxaa waaye ajashaada markay imaato maalinna ma lagugu daraayo, laakiin waxaa waaye adi ma u diyaarsan tahay Ilaahay la kulankiisa? Taas waa su-aasha uga muhiimsan. Walaa qalbiga dhinac i xanuunayo, masii hadal masii wadi kari. Intaana uga baxaya inaan ugu tacsiyeeyo walaalkeen oo youtuberkeena aa idinka dhan wada garanayseen inuu geeriyooday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan halkan waxaa uga tacsiyeynayaa faamilka Abwaangeesi. Waxaan leeyahay Ilaahay martida la jecel yahay ha kugu daro, walaalo qaali, jannatul firdowsana Allah ku geeyo. Noloshaydiiba Abwaangeesi laba jeeraan wada kulanay, labada jeerna intuu iga qosliy laa cadadan walaa xisaaban. Alxamdulilaah. Waxaan leeyahay walaalo qaali, Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay ha kuu naxariisto. Qof qalbi wanaagsan baad ahayd, qof wanaagsan baad ahayd. Qofka markuu dhintana, qofka geeridu way kala xanuun kulushahay. Kow, qofka markuu dhintana maxay ahayd, haddii aad wanaagiisa xasuusatid wax ka fiican male.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asxaabta, Abwaangeesi waa uu geeriyooday, adduunkanna waa inagu cidleeyey. Allahu naxariisto dhammaan ehelkiisiina, samir iyo iimaan Allah.
Abo
Abwaangeesi wuu dhintaa liidhahay maanta, wax iga xanuun badan male. Ilaahow hana soo hanuuniyo, kullu nafsun daa'iqatulmowt. Ilaahow hana soo hanuuniyo. Adduunkan waa laga tagaa, berito aakhiraa loo socdaa. Walaalayaalow, soo hanuuna. Meel uu Abwaangeesi ka dhintay nolol ma taala adduunka alaaba.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa u dirayaa tacsi tiiraanya leh. Sidoo kale eheladii uu ka baxay walaalkii Abwaan Geesi, qof la jecel yahay buu ahaa aakhira iyo adduun. Ilaahay aakhirana ha kaa dhigo qof la jecel yahay, marti la jecel yahay Allah kaa dhigo. Dad badan waa kasoo farxisay, dad badan waa kasoo qoslisay, qalbiyadeena saa uga go-aysid ma garanayno. Ilaah kuu naxariista aboo.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto saaxiibkay abwaankeynii Abwaan Geesi oo goor dhoweed ku geeriyooday magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Abwaan Geesi dhowaan ayuu xanuunsaday, sidaad ogtihiin dhammaantiin. Xanuunkiisana waxa uu sheegay inay tahay buro. Kadibna wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday inay u duceeyaan haddii uu noolaanayo iyo haddii uu dhimanayaba. Marka ducadii uu naga dalbaday aan u duceyno walaalkayn, Ilaahay ha u naxariisto. Wax aan ka badnayn 2 toddobaad ayaan walaalkay leefkiisa ku wada sheekaysanayna. Markaasuu wuxuu ilahaa, Axmedow, waa idinku soo socdaa ee markaan si weyn ha lai soo dhoweeyo. Marka walaalkay intiisii ayaa gashay, intaas ayayna ku ekeed. Adduunyana waa taasaa, qofkii israacsiinaya, kii xumaan ku samaynaya, kii wanaag samaysanaya oo aakhiro u tacbanayaba, adduunya waa taasaa, intaas ayay ku egtahay. Adigu waxbaa ku tashanaysaa, rabbigaana waxbuu ku tashanayaa. Marka dhammaanteen aan u duceyno. Maanta waxa keliyuhu aan u awoodno waa duco, yaan waxba la isku eedaynin, aan u duceyno walaalkayn. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Naf kasta waa ay dhimanaysaa, geeridana waa ay dhidhiminaysaa. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.
Idi baryaa, iga dhaafa please. Ani oohin haddaa bilaaba ma joojin karo. Waa idi baryaa, stiikarka oohinta iga dhaafa. Abwaan Geesi wuu dhintay. Allah u naxariisto. Caawa habeen madow waaye.
Najmooy, ina adeer, oohinta ka daa, waa ku baryayaa. Ina adeer, Ilaahay ha u naxariisto. Ina adeer, oohinta iska daa oo inta leefka iska xirta laba ragcadood tuko oo ina adeer Ilaahay u bari.
Abaayo Najmo, waa ku dareemeynaa abaayo macaantooy, abaayo ilintaa dhibay u keenaysaa, abaayo kadaa, waa ku dareemeynaa. Anaga aan korkaa ka naqaanay bas walaalkeenaaba maanta saa ognaha nahay, iska daada qof way is yaqaanaan. Abaayo, waa ku dareemeynaa, ilinta kadaa macaantooy, waa u duceyneynaa bas.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay. Abwaan Geesi maanta ma noolo. Asxaabta saaka ila soo duceynaysay, Abwaan Geesi waa dhintay. Kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo. Ilaahay su-aal qabriga oo fududeeyo. Ilaahay Janatul Firdowsa Ilaahay ka waraabi. Xanuunka maalmahan dhan maraayana Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo. Waalidiintii iyo walaalihii iyo kulli intuu ka geeriyoodo anaga ka mid ahna Ilaahay qalbiga hanuu qaboojiyo. Asxaabtii ku xirneyd oo fanskiisa ahayd waxaan leeyahay idinkana Ilaahay qalbigiin ha idin dejiyo, usoo duceeyo wiilka walaalkan, weli ducuu nooga baahan yahay. Ilaahay qalbigiin, Ilaahay inuu qalbigeena qaboojiyo, Ilaahay inuu maarkana su-aal qabriga u fududeeyo, Ilaahay inuu gacanta kitaabkiisa midig ka siiyo, kitaabkiisa inuu gacan midig ka siiyo, Ilaahay inuu su-aal qabriga u fududeeyo. Usoo duceeyo. Ma dhinta waa Ilaahay, adaa dhimanayo, anaa dhimanayo, qof walbaa dhimanayo, ma fahanteen? Soo duceeyo walaalahay quruxda badan, waa idin jeclahay. Ilaaha u naxariisto walaalkeen.